Kubsaday Majeerteen buu ahaa. Weliba reerhayga Biciidyahan buu ahaa. Labada nin, midna waa abtigay, hooyada ina adeerkeed runa, midna waa macalinkayga dugsiga. Mid macalina waa ay taataabtay. Majeerteen intuu igula ciloobay waa intaas. Caawa hadda adiga makaaga sheekaynaya? Majeerteen naftaa ka dhacaysa. Day wixii bay Hawiye la hor fadhidaay bay leeyihiin. Sorry ima dhahaan. Daahir Calasow baa sorry iga yiri Soomaali. Daahir Calasow ma jecli. Daahir Calasow wuu inacib yahay, waa munaafaq, waa iga daba shaqeeyaa, wuu isixiraa, wax walbuu igu sameeyaa, laakiin ninka keliyo sorry i yiri waa asaga.
Landheernimaday kamid tahay laakiin ma milyuun, laakiin landheernimaday kamid tahay laakiin.
May, walaahi sixirku laandheernimo. Anigu waxaan jeclahay qofka wuxuu ii geystay si kastaan cololo ahay, Black Mamba, si kastaan col kuula ahay. Hadda libax ciisa darma ku lahaa, waa iskala kaa kaftamaya runta markaan kuu sheego.
Maama Malyuun waa markii labaad ay ina leedahay ninka Daahir Calasow ah waa sixiroolo weyn. Aniguu isoo dhibaateeyey, dhibaato fara badan oo sixir ah ayuu igu sameeyey. Maama Malyuun sida ka muuqata Daahir Calasow dhibaato fara badan ayay ka tabanaysaa, walow ay hadda sheekadeeda ay kusoo dhextartay in arrimo qabaa'il ay markaasi ka sheekayso, haddana main pointiga ay ka hadlaysay waxa uu ahaa in yacni Daahir Calasow uu dhibaato u geystay oo uu sixray, Daahir Calasowna uu yahay nin sixiroole. Arrinkaa ay markaasi xaqiijisay oo ay inoo sheegaysaa Maama Malyuun. Bal muuqaalkeeda oo dhammaystiran aan rabaa inaan aan idin fasaxo oo aynu wada daawano. Daahir Calasow ayaa waxay markaasi ay ku sheegtay ama ay ku tilmaantay in uu yahay nin sixiroole ah oo runtii dhibaato fara badan u geystay oo sixiray. Bal saaxiibayaal, marka hore muuqaalka like garee, siina share garee oo la wadaaga asxaabtiina si saaxiibayaal muuqaalku meel fog inoo gaaro. Malyuun maalin dhexdaasa waxayna lahayd Daahir Calasow waa sixiroole, haddana markii labaad ay markaasi ina leedahay oo inoo sheegaysaa in Daahir Calasow uu sixiroole yahay. Yacni waxay taagan tahay Daahir Calasow dhibaato fara badan ayuu ii geystay, waa sixray, arrimo fara badan oo ii maleegay. Bal saaxiibayaal, hadalkeeda oo kooban oo dhammaystiran ilaa arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Kubsaday Majeerteen buu ahaa. Weliba reerhayga Biciidyahan buu ahaa. Labada nin, midna waa abtigay, hooyada ina adeerkeed runa, midna waa macalinkayga dugsiga. Mid macalina waa ay taataabtay. Majeerteen intuu igula ciloobay waa intaas. Caawa hadda adiga makaaga sheekaynaya? Majeerteen naftaa ka dhacaysa. Day wixii bay Hawiye la hor fadhidaay bay leeyihiin. Sorry ima dhahaan. Daahir Calasow baa sorry iga yiri Soomaali. Daahir Calasow ma jecli. Daahir Calasow wuu inacib yahay, waa munaafaq, waa iga daba shaqeeyaa, wuu isixiraa, wax walbuu igu sameeyaa, laakiin ninka keliyo sorry i yiri waa asaga.
Landheernimaday kamid tahay laakiin ma milyuun, laakiin landheernimaday kamid tahay laakiin.
May, walaahi sixirku laandheernimo. Anigu waxaan jeclahay qofka wuxuu ii geystay si kastaan cololo ahay, Black Mamba, si kastaan col kuula ahay. Hadda libax ciisa darma ku lahaa, waa iskala kaa kaftamaya runta markaan kuu sheego. Laakiinse waa kuu sheekayn karaa. Sababtaan kugu sheekayn kara waxa weeye, waa ku karbaashaa, waa ku cayriyaa, waa ila timaadaa, waa ila joogtaa, cuqdad ma qabtid. Laakiin dadka qaar baa cuqdad qaba. Majeerteenku cuqdad nafsiyan bay qabaan, cuqdad nafsiyan bay qabaan. Inay dadka gumaystaanna way jecel yihiin, inay wax xukumaan bay jecel yihiin. Ina waramin, ayaguna way isgumaystaan oo way is adoonsadaan. Majeerteenku way isgumaystaan, soo ma ogid?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa aniga ima gambanaya, aniga ima gambanaya.
Way isgumaystaan, haa. Marka aniga waa i gumaysan waayeen. Aniga laan laf yar oo reer Bicdiyahan marka laga tago, reer Gaali Wacays laga tago, hoos la tago, Guray Wacays laf dhoo laangaabaan ka dhasha. Laakiin aabbahay nin lacag leh buu ahaa, sankaasuu ka garaaci jiray ninka afkiis afka kusoo taaga. Nin wuxuu ahaa adeerkay Amxaaradu la tagtay oo la dilay iyo aabbahay iyo dad waxay ahaayeen very strong ah oo laangaabnimadooda aan ku daciifin. Horta sideedaba Daar Celiso waa laangaab. Qofka laangaabka ahi waxa weeyaan ma yaqaano gadaal u noqo, ma yaqaano. No, no, because meel buu nabar ku leeyahay, nabarkii buu diidaya inuu dib ugu noqdo nabarka laangaabnimada. In Allaale inta baraha bulshada ka qayliso dhan, Daar Caliso oo aniga oo Shiina Culay oo Kabtan Ayuubo, kulli marka hoos loo socdo laangaab bay wada noqdaan. Marka meeshaan
Waa haddii hoos la aado laakiin.
Haddii hoos la aado, anigu waa hoos, anu naag reer Bicdiyahan oo reer Gaala Eriyo reer Wacaysaanaha, somaada garanin. Laakiin marka hoos loo dhaadhaco, Guray Wacays baa lay dhahaa. Laangaab dhulkan fadhiyaa, hal xaajiyad baa i qaada. Laakiin maxaan ahay? Abris xabad laygama qaadi karo, waa soo taagnaa.
Horta nimankaa ka dhalata Bicdiyaanka waa arka maalo hore, wallaahi meel dhanay bay xirteen bu.
Waa waxaan la yaaba, laakiin nimanka waa nimanaa shariisanaya.
Bicdiyaanku way dhib badan yihiin, laakiin ma hanweyne, hanweyn ma lahan. Waa lagu shaqaystaa, wax dilaa la dhahaa, xabadda yaqaanaan, qalinka ma yaqaanaan.
Walaa maalo hore walaa dhiig walaa maalo hore, laakiin waddo dhanay xirteen.
Intaasoo arday baa sanadkii
Walaa waxay dhaheen ama mushaarkiina ama waa la isku baabaa.
Xagga dagaalka iyo xabadda laguma gaaro. Xabadda iyo dagaalka laguma gaaro, laakiin xabadda in lagugu shaqaysto, nin asaagaayo wiilkiisa meel fariisistay, adiga tolo ayay inta lagu dhaho maalin walbaba aad dad soo leysid. Waa niman xabadooda kulushahay, waa niman xabadda biti ku leh, waa niman dadaala, laakiin nihi nihi bay yaqaanaan. Nihi nihiidana anugu kama helo. Reerahan Maxamuud Saleebaanaa maskaxda ka haysta ee Bicdiyaanka, ma fahantay? Annaga waagii Maxamed Jibriil Muuse uu noolaa, Allah u naxariistay, oo ay ayagu kulmis galeen, Maxamed Jibriil Muuse inta tigidho u wada gooyo oo baasaboorro u wada jaray buu Sacuudiga u wada diray. Alle tigidhadiina soo qaatuu yiri, isagoo ma jarin tigidhada, tigidhadiina soo qaatuu yiri. Laakiin baasaboorro u jaray, ilaa nabisuguda dhan buu haystay. Baasaboorro u jaray reer Bicdiyahan dhallinyaradoodii oo dhan intay kulmis aadi lahaayeen buu yiri, meesha kusoo dhidhiman lahaayeen. Maanta wax ka celinaya ma laha, anaa ka celin lahaa, anigana ima ictiraafsana. Marka
Shalay ku korsa waayeen, no.
Ma korsadaan haddana ima soo socdaan, haddana u baahan
Oo hadda halaan yiriista hadda qisooyinkan ay ga sheekeynayaan waa bannaan baxayaan miya?
Intay ka banaan baxayaan waa la igu keliya.
Wax kugu soo dhaca waa ciilkaa keenaya, ma fahat?
Intaasaa la ii diiday inaan ka shan iyo toban sano anoo
Qofka bila aniga fiiri, aniga haddii wax loogu sameeyo maamulin, afkaan furanaa, reerkaygaa ka yeeleen afka sharoota aan kaa saaro. Adiga waxaa ka sheekeynaysaa mid oo qabiilaa ka sheekeynaysaa.
Reerka iyagii baan ka diiday, walaalahay qof islaam male. 12 wiil bay ahayn, midba hadda intaan baraha bulshada ku jiray dhintay, Allah u naxariista ma oran. Hore oga socda, maxaa galay intuu adduunka noolaaba walaal iima ahayn, markuu dhintay maxaa iga jira?
Ay, taas qalad waa
Kuwa hadda joogana waa sidoo kale. Ha, wax walaal la yidhahda ma jirto, ha.
May, taas waa big Taas laakiin maamulin biggest mistake waa, laakiin walaalka inuu ku deeriyo waa qalad.
Sagaal wiil oo ila dhalatay.
Wrong or right, waa inuu gacanta midig kugu qaban karaa oo ku dhihi karaa, "Maamulin, adaa saxan."
Nin madax iyo calool la dhaho Minnesota jooga oo curyaana oo wheelchair
Waa aqana, waa aqana.
Baa i cayrsan jiray oo lacag la igu soo siin jiray. Walaalahay baa ka mid ahaa kuwa caloosha intaa leekaysiiyey. Bahal waxay leeyihin maqaadaa u furan, kasadhiyo bahal la dhahay gadaan oo jiis iyo bur iyo ka samaysan, kuwaasaa cuntada ku daldali jiray, markaas halkaa caloosha tagta.
Soo qabo. Xirsi soo qabo, Xirsi shaati guduud soo qabo.
Anaga daa Xirsi waa waalan yahay, baastarka lagu soo qabanaya.
Ma anaga sheekaa dhegaysanana, hadduu noqosay hoosaa jooga marka.
Waa ku qasaya qasab iyo habar wabeenayaaba dhashay moogta Majarteena ogaadeen hadduu ahaan laakiin.
Kurtun yar oo hoosaa jooga marka, yoona dhibin.
Kurtun yar oo Majarteen kuwa u kurtusan baa dhalay. Marka waxaas waalan dadka waagi wuxuu ahay Facebook aan ku jiri jiray, inta magacyada iisoo badashay caayi jiray buu ahaan jiray.
Mase ka dhaansan jiray?
Waa isoo caayi jiray inta magacyada soo badasho, marna wararka oo dhan buu ii keeni jiray, rufyaan buu ahaa.
Ma aniga ima gambanay, aniga asi waa isla soo jabhadeyn. Aniga filan qiyaale dhan ilama imaan, hoos anaga joogo. Okay, laakiin maamulin walaa horta qisooyin badan horta maanta intaa taabatay. Horta nimankaa ka dhalato.
Waxaas baa ka sheegay gaalo.
Ma waa ogaa walaa, laakiin aniga waxaa ogahay hadda nimankan ee Hawiye inayna kaa kaftamin, midaas ogow. Daar Cali waa isqaban kartaan, waa caadi, laakiin aniga kuma ballan qaadi karin 100% ku wato, laakiin ninka nin iska kaftan badan waa xariif. Aniga sixirkaani waxaan la sheegay dhan maba aamino, Maamalyuun.
Waas u yaqaanaa Daahir Calasow, aniga ima dhaafayo. Waxyaalo badan aan ogahay baa jira, laakiin Daahir Calasow waa sixiroole. Qof kasta xataa hadduu Hawiye yahay oo arko xoogaa inuu madaxa kor soo qaadayo, sixir buu ku daminayaa. Runtaa kuu sheegaya, ha, sixir buu ku
Oo waxaa ileedahay waaba lagu takaatakeena.
Oh yes, Daahir wax kale dadka waxaan oo meesha ag fadhiya oo dhan waa u sixiran yihiin. Tuu tuu quraan ku akhriyaa, sixir buu ku akhriyaa. Anigu public inta usoo farsaan ku yidhi, aniga isagoo isla fadhino, "Daahir, sixirka iga daa." Suu yidhi, "Haye."
Oo gacmaha kor aa u taagtay.
"Daahir, sixirka iga daa," baan idhi. Ha, suu yidhi, "Haye." What are you talking about? Malyan burti bay leedahay. Oh yes, TikTok-gaani ka dhacda. Ha, TikTok-gaani ka dhacda.
War Maamalyuun, subax walbaan ku imaana, Maamalyuun, subax walbaan ku imaana.
Meeshaan waxa weeyaan dadkaani waa la haystaa. La haystaa.
Ani kuwa I dhibay, Maamalyuun, kuwa i dhibay naagaha Maraykanka iga sheekeysaa i dhibay, saas aan ka qaadaba hadda niyo, wallaahi billahi talla, marka aan isdhaag waxbaa isku
Markaa naagaha la sheekaysanaysa, naagahaas intay hawada wax kaa sixir kugu sameeyaan, adigoo bahalka ka laalaado oo kaamira lagaa duubayaan banaanka lagu keenin, allow yaa ku dhaha meel fadhiiso. Naagaha Maraykanku sixirkay ku dheereeyaan.
Maamalyuun, sheekadaas ii galan bac khafiif ii dhiibina, Maamalyuun.
Maya, wallaahi billahi, fact aan kuu sheegaya aniga.
Hadda gabadhan aad u hilhilinayso milga la dhawo, naagaha Minnesota sixirka ugu haysta weeyo. Qof kastana waa yaqaanaa ilmo biif.
Ee Maamalyuun, guriga haddaan tagin marka qaabkee lagu dabraacnay? Guriga haddaan u gelin oo dadka aan is arkin, see loogu dabraacnay?
Telefoonka.
Ya.
Telefoonkaa laysugu diraa, commentigaa laysugu qoraa. Maxaa ka ogtaa culimada? Ma dhegeyst culimada, ma dhegeystid?
Ma Sheekh Mustafa dhegeysta, Sheekh Mustafa.
Commentigaa laysugu qoraa.
Acuud acuud acuud.
Baby, baby sixran baa lagu dhiibaya. Markaas adiga waxaa arkaysaa balaq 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 balaq. Baby, kaamirada furo, bahalkii baabad ka laalaadaaba halisaysaa, video waaba lagaa soo duubay, Telegram baaba lagu geeyay.
Maya, horta wey, horta dhaqan xumadan hadda aad ka sheekeynayso, warka waa kaa dhex galay. Guryaha iyo doobi bareeska iyo meelaha nalalka iyo waaba kugu dhejinaya maamulyo. Naagta istiraada xataa shaaxay kuu karinaya maanta galab waaye, way kaa adeeganayay. Aniga weydii maamulyo kaamiro yaroo.
Haddaan kaa sheego waa kaa diyaar garoobayaan, laakiin nimanka caqliga badan waxaysan taqaanaa. Waag hore waxba lama aqoon, dadku jaahiliin bay ahaayeen. Hadda TikTokaanayba in beesh wax ku ilbaxaan oo wax walba laga sheegaayo. Guri baa tegaysaa, jaajarka maaragta telefoonada, mid kaamira laha jira.
Jaajarka teleefanada.
Telefoonada jaajarkooda mid kaamira laha jira.
Kow.
Kaasaa lagu soo qaadanaa, waa lagu imaanaa. Telefoonka jaajarka ii geli, jaajarkaa gelinaysaa, meel u dhow waa fariisanaysaa, telefoonkaa ku jaaj garaysanaysaa. Jaajarka waaba ilowdayba, kas baa u ilowday, kas baa u ilowday. Reerkaas oo dhan caawa waxa ka dhaca noloshooda halkaasaad ka mataqaanaa ka dhegeysanaysaa, maqliyo muuqaal.
Jaajarkiina waa ka tagtay.
Jaajarka meesha kugu jira, reerkaa uga tagoto, telefoonkaagu kugu xiran yahay jaajarka, aabku telefoonkaagu kugu jira.
Abka waa oga abka, haa.
Jaajarkiina gurigiibuu ku jiraayo, asagaa kaamirada leh. Kaamiradiisa telefoonkaagaad ka kontrooleysaa. Tiyo balaqbalaqdhoo naas dheer oo jikada u socota, kiyo ninkii baryahayo, haddii nin qabo, hadday mataqaanaa caruur leedahay, reerkaasoo dhan maalinta dambe aad dhahaysa, "Alla, telefoon jaajarkayga maogtahay, xaafadan kusoo iloobay." "Haa, waa aragna walaali, maxaan jaajarka iisoo qaad?" Waxay u qabtaa jaajar caadi oo kusoo qaad intay gaariga ku wada xataa. Anyway, hawlahaasoo badan baa jira meeshaan. Qalin baa laguu soo gadaya, al qalinkaan iyo buuggaanaan kuu soo gada, qalinku kaamira leeyahay.
Hooyadiin qalin ka wasadhe, kurtumada idin soo qala daba was waa dhabaa wallah filigaas tilima dhilaa dhashay.
Adduunka goormaa waxaan ka sheekan jirin taqaanaa? 17, 18, 19 baan ka sheekan jiray sheekooyinkan, ha.
Ee maamalyuun, marka maamalyuun guri dhan ha tagin waa marka maamalyuune.
Laa ta'aamin naag walow kaana naagtaada. Awal waxaan idhi laa ta'aamin nin walow kaana ninkaada. Meeshan waa la kala adeeganaya.
Horta maamalyuun.
Ka ugu sixirka badan waa dameertan ama shinta cadle ee ay naagaha iyo habruhu hadda sheekadiisa kusoo aruurtay ee dameer calisay. Waa dameertaas. Dameertaas shanta ah baa ugu sixir badan. Anoo og buu yiri, haa, mataqaana maa milyuun soori hala dhaho. Anigii aqoona ma lahayn, xoolo sixira dhabarka la iigu xira. Ilaa 12 2023-dii awr baan ahaa, aruma.
I know.
Awr arumaan ahaa. Meel walbana qol walba iga soo furteen. Yahay bariga bare beesaa la siiyey, xaa habarta beesada loo siiyey, yahay habarta xaa loo siiyey xoolaha, xaa iyo xoor iyo xaar qurmuun bay baraha bulshada lasoo fadhiisteen. Yaxay tiri xaw yiri xaawa nacallaa iyaga iyo xoolahoodaba ku yaali. Hameen dhaweetaa anoo qol xunoo iyagu leeyihiin saaran laga xawxaw leeyahay baan inta orday baan mid xunoo urayso oo Hawiya waa kala liitaayay. Abgaalo madaxweynahooduba tuuggaas dalkii liqay oo yahay dameer Abgaal aa soo fadhiisatay. Yahoy bariga bari baan 2 malyan kusayna anuku Hawiye ah, 2 malyan imaase unuku Hawiye ah dibudejin yahoy kuu samayna.
Ninka qabuuraha qabuuraha faktay.
Dibudejin haddaan rabo makiina Rawdaan dhameen.
Qabuuro faktay.
Haa, na aniga oo haddaan dibudejin ii samaynaysaan Makiina Road ma degeenine, magaalo madaxda iyo Muqdishoan soo degi lahay. Awowgiini madmadoobaa wase eh. Waan yaabaa. Waxaan u hadlaya hadda u neefsanayaa because sixirkii baan bixiyey. Hameenkii baan xanaaqay. Maxamed Daa'uudoon seelihiisa hayey baa waxaan ku yidhi, "Maxamed Daa'uudow, Hawiyena waa taha, walaalkayna waa taha, seelahaagana waa hayaay. Walaalow, lacagtaas Hawiye waa i dhibtay, aan kugu soo diray, haye idheh oo adiguba Hawiyaa tahay, cun baan ku iri. Walaalo, waa ku baryayaay, lacagtaas cun." Intaan soo noolahay waa hadlayaa bes. Waxaan ku idhi lacagtii baan horta 600 baan ku dira.
Ma qaatay marka Maxamed Daawud?
Maxamed Daawud 600 baan ku dira. Cuni maa yee yeeli maa. Waxaan ku idhi, waxaan kuu sheegaa, magac hadduu yahayna adigaa Hawiye ah, Lacagtaan aday gacanta ani lacagtaas Daarood inta u sheeg sheegtay haddii la iisoo diro, Ilaahay baan ku dhaartay inaanan qofna siiyeen baan ku yidhi, anaa cuni lahaa.
Oo weli walaalkay aan isku dhownahay oo macruufan aan nahay.
Aniga ha maxaa aniga maxaa isaga siinaysaa baan ku yidhi.
Waa ku xalaal qaado.
Hawiye Futamadoobe, Hawiye futamadoobe, ya lacagtay bixiyeen siiyaa ku noqoy silfara ku nuug maalin walbaba igu haystaan. Maxamed Daawud baa la siiyaa haddii lagu dhaho, ma Maxamed Daawud baa Hawiye laga saaraya? Anigu lacagtaas doqon haddaad tahayna bixi baan ku yidhi, fariid haddaad tahayna lacagtaas kirada isaga bixi oo cun, Hawiyaa iska lehe, anna iga hartay, adna walaalkaya cun, Hawiye adaa baan isugu dhownahay ya. Haddaan adiga Saare Cali inaan siiyayba ahayd baan ku iri, aan dhaho Hawiye Saare Cali mana ka hadasheen, okay bay dhihi lahayd, ha wallahi.
Zahra wuxuu ku dhahay thank you.
Thank you baa wallaahi bilaahi tallaahi ka habboonay inaan Saare Cali siiyo, laakiin calafka aduu kuu golonseelahaaga kow lacagtaas qaado, because haddaana publicaas ku bixinin waxaa la oran lahaa oo ma ay bixin iyo ma ay bahalka iyo waxbaa la sheegi lahaa, soo mogid?
Sax.
Calaaya taxal waxaan ku yiri lacagtaasna qaado, anigana hayga harta Hawiye daba Madoobe xoolaan siina iyo baryaan xoola ku siina waa $600 lacagta iga laalaadaan. Qofku qaladka iska qaban waaye. Aniga haddii xoolo maanta la igu leeyahay, laba choice baa ii furan. Inaan dhaho waa bixinayaa laakiin hadda ma bixin karo, ama waa yaryaraynayaa, laakiin qof soo taagan been xoolaha qaar.
Iyo walaal ma bixin kara, iyo cafi iyo cafi.
Cafi.
Haddaad i awoodo, haa.
Laakiin inaan intaan kuu dirsaday khudaar oo markhaati leh oo gabadhii aan lacagta ila geysay xawaalada taagan tahay oo lacagta laga qaaday oo anigii taagnahay oo gabadhii iskaaya bartay oo tiri lacagtaas khudaartaasaa lagu gadayaa, inay kiiskiiba intay usoo maalin walbaba wax kusoo darayso oo ay bedelayso. Horta hore dadkan aakhara waa daayeen, dadkan reer aakharaad maaha. Aakhara waxaa loo Sheeko.
I know.
Aakhara waxaa laga dhigtay sheeko. Maamaliyan baa maryaha dhigatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anigaas maryaha dhiganayaa dhaama.
I know.
So waxa weeyaan xoolo dadweyne ma cunay, ma fahanteen? Laa beenna ma sheegayo oo wax Ilaahay igu og yahay yaa inaanan been ka sheegaynin. Maal waa la helaa, xoolo waa la helaa, laakiin been inaanan sheegaynin oo aanan qof intaan xoolihiisa ka qaaday. Waxay diiday inay lacagta khudaar loogu diray, waa diiday. Maa jaad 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 jaad. Anigu reere jaad haddaan ahay Minnesotan ka lacagaysan lahaa oo mar nimanka soo dejiyaaba ay reeraha iyaga wada ahaan jireen. Weliga iyo Allahay kuma fakerinin inaan anoo Maraykan ah qaadku, because contraband buu ahaa, inaan guryaan leeyahay, guryahaygaa lala wareegayaa, dukaan baan leeyahay, dukaankaygaa lala wareegayaa, inaan ku saqajaamo wax waxaas ah weligay qalbigayga ma gelinin, weligayna kama shaqaysanin.
Waaba drugs ba dee, waa
Qof reer Minnesota ay odhanaya milyuun baa qaad iyadoo ka shaqaysanaysa la arkayna ma jiro.
Absolutely no.
Inay tiraahdo qaad sheekadayadii intay xoolahayagii gashatay qaad iyadu midha inay tiraahdo qaad bay ii dirsadeen. Horta aakhiradeeday ku gadatay taas. In ayadoo qof weyn ah ay tiraahdo wuxuu waa barbarxaaraan, ma ogtahay? Hawiyaa dhalay haddaan ogaaday.
Oh, okay.
Ah, waa barbarxaaraan, reerahaasaan xishoonin, ma ogtahay? 3 sano ka hor, 3 years ago, reerahaas ma xishoodaan, barbar xaaraan weeye wacash. Wax saafiya daaran saafiya may ah. Qofka hadduuba idhaho aniga reerkaasaa i dhalay, agteeda waaba ka dhintayba. Runtaa kuu sheegayaa Rooda, agteeda waaba ka dhintayba. Runtaa kuu sheegayaa Rooda, 3 years ago bay lacag 200 oo koon ay igu dhufteen Hawiye.
Kow.
200 oo koon lacag ah nin Hawiye oo futada madoobay nacallaa ku yaal iyo aabbahaagii daadow dabada day oo futada qaroofnaayo khaniiskaa futada laga wasi jiray iyo reer Khalaf oo dhan nacallaa ku yaal, habarta sharmuutadaayoo reer Mahad qol baan u leeyahay, tuugada ah lacagtaydana waa ku leeyahay. Waa lagu wasaadee, nin baa kuu taliya. Drr, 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 drr. Daahirow dabada dhigo, Daahirow dabada dhigaa lagu dhahaa. Dayuus yahow, dayuus ku dhalayo, nin asaagiisa dabada u rogto imisuu nin dameerku dabada kasoo fuulo sidii Maxamed Cali oo kale. Drr, drr, drr. Maxamed Cali buu dabada kasoo dalooliyo Mareexaan oo wagardhaca, adigoo Cumar Maxamuudana dabadaha ka bukaa dalooliya. Brr, brr, brr. Ku soco gabare, khaniiskaa khaniisku dhalaan iska celinaya.